Kahay noo dhibka jiraa waxay tahay ayaan lambar makahay. Waa la isku diraa, waa la isku diraa. Maxaa ruufiyaano ma jirto, dadka waa isku dhaarsan yihiin. Aan wax ruufiyaano, laakiin runtaa sheegaya ani. Dadka waxay imaanaa leegu dhigay beri dambe. Maya, wiil Shaadiya umaraano. Shaadiya waxaan leeyahay, Shaadiya iyo wiil isku tiim waaye, ma fahantay? Ayaan iyo Xamdina isku tiim waaye. So ani ayaan maaya, Xamdi ahaaya, wiilana haya, Shaadiya ahaaya. So labadoodaas hadaa madax isku geliya, kuwan kale waa soo wada baxaya. Inta kale ani madax ma isku gelin waayo. Hadda serious markii loo hadlo, madax ma isku gelin waayo ani, laakiin waxay sheegeen aa u sheegaa. Inta kale ani labadooda boosaabiyaa ka hayaa, statusyada ayagu iska xirteen, laakiin naag kasta goomaarkeeda anaa arkooyo. Soo midaan screenshot ka qaadatana u diraa, tana waa kasoo qaadatana u diraa, easy. Runtii le aa usii shaacimo, tana inaysaan dhoos, tana inaysaan dhoos le u kala diray. Ilaa hadda shaqadoodii le sii faafin waya ani. Wax oo dheeraad ala imaad ma jirtaan. Alaaba Axmed Cabdi oo mase ma aha warka isiiseen ila taa idinka horta aad tashanay aad dadkaas intaa wicin aad tashanay xaaladaas war iga siiya. Haa, bismillahi raxmaan raxiim. $7,000 iga gashaa ku dhahay. Darbi dhan oo iswato waa nii diyaariyo oo macnaha aad ka daawan kartiin onlineka. Dadka maqan online live aa loo daawanaya, ma fahantay? Live aa loo daawanayaa. Meesha madaxtooyada dhan ee Uhuru Kenyatta ay ku khudbay jireen aan dhahay wixii xaasnimo heer aa ka gaara darteed rooga xitaa waa ka qaado sheekee adig ya xaasidnimo heer aan ka gaaray. Ani waxaa rabaa dee 30 minute aa laysa siin waaya mugtay. Rooga naxariis naxariis waaya. Hadda madax haddii dhulka loogu dhufto wax ma gaaraay. Hadhow waxaa rabnaa anaga dhiig iyo wax yar yar ina aragno waa mugtay in laystumasa u ogaano. Qofka hadduu barbararsaneyn oo dhiig ka imaanay in la dilo ma la ogaan karo. Soo roog inaan ka qaado waa waan ogtiin noo mutuleel waa meelahaan. Ii dhaaf shaqada sanaa galaaye. Naagtii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa mise ma aha? Teeda kaleeto ciyaarta ilaa waxaan siinayaa Shaadiyo, Shaadiyo iyo Xamdi waxaan siinayaa 30 minute. May, Shaadiyo iyo Xamdi saaid iskugu kululo, way isdagaalsan yihiin, laakiin zaid waxaa iskugu kulul Wiili iyo Xamdi. Ya 15 minute, 30 minute aan siinaa, laakiin 15 minute markay ciyaarta marayso half time waaye. Bud in loo dhiibo waa midkii hooseeyo algaraaca macnaha. Ciyaarta in lasoo gabagabeeyo waa 15ka kale mugtahay. Yaa kusoo hara? Ayaan iyo Shaadiyo. Mugo labadaas waaba isku daalayeen, waaba ogahee. Midii dhulka dhacda waa arkeynaa, iska suga. Haa, maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh shaydaan shaqadiis ma moogay, ana shaqadayaa wataaye mase ma aha? Iga dhaaf adiga, iga dhaaf. Wallahi adink waa iska dhowosiin, laakiin sugaya. Diyaar shalay Qaali aa rabay inay soo geliso dagaalka, laakiin way baqday. Adi laakiin ma baqaysid ma aho. Ani dagaal ma galaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Islaamahaas way waaweyn ma ila fijabinaya adi dabaal maata ya ani qaban qaabada adig ree comment waan ila shaqeynaya. Maxaa taa jukeeska iyo balminosiin xaasidiina tiimbe walaa ni bood ah ma aho. Iyo dhaafa adinka daar intuu heshiiska dhicin ha soo duuban yeesan u sheeg. Bismillah.
Daar waa la afduuba intuu haysa dadka.
Adinka beena uma leysiin. Ani waxaa sheego laakiin runa iga taani. Ya waa taa Xamdi Bilo mujeedin statuskeed. Hadda caacay iyo waxaas ma ku jira statuska Xamdi, laakiin intaa waxaa dhahaa naayaa naagta waa iyadoo ku caayayso statuska seeta kugu soo caayayso, waa statuska au soo caayayna le. Shaadiya ku saarta. Shaadiya inta taleefka ma iigu jirtaa talo? Taleefkani ku jirtaa horta, laakiin kanaan hubinaa, sug. Waa ku jirtaa, laakiin waa ku jirtaa mujeedaa taleefka iyada. Shaadaan shaqadiis ma moogo. May way u kala aamusaan daradood inay isdagaalaan waayeen.
Imaata bes markaasa dagaalku fiican. Xasan, ani shaqadeetaan ii dhaaf mise ma aha? Maya, maya, ma adikan degdegtaa idinkala yaab, adikan degdegtaa idinkala yaab. Dharkii oo dagaalka dhinac u diyaariyay jaana beri dambe ka imaan weynaale. Soo ayaga beri diyaaradda soo raacayaan. Naag kasta hal diyaarada u diri waya mugdo qarash badanaa isgeliyay. Waxaa nacaa dagaalka inuu diyaarad ka bilaawdo, waa dhow wax fiican soo gaari waayo. Jaajarka iska bixiya. Ma ahano, maxaa ku dhaca idinka? Goljan waa dacweyneynaa idabdaras haday keeneen. Wixii Xamar joog Goljan taga tuuriye haddii Xamar isku qabsada. Waa fiicana, maasha Allah. Goljan waa yartahay. Goljan meel isku dagaalamaa, meel si fiican wax looga arki kara maa, meel oo dad la kala celinaya meel rabo. Maxaa idinku dhahaa idinka?